Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, asxaabta, ummadda muslimiinta ah meel ay joogaanba, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Ku soo uruura, waa Madiina Munawara. Saare Maxamed, Fahad Shaakir Xaaji Xasan. Walaalayaalow, waxaannu soconnaa Madiina Munawara. Soo dhawow. Waddooyinkooda waad ku dawaqaysaa, cimaaradaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. 400 oo sanno ayay nabad haysteen, dowladnimay dhisteen, Ilaahay waa barakeeyey. Dalka Sacuudiga meel lagu noolaado meesha ugu raaxada badan weeye adduunka. Maka iyo Madiinaha ku yaalla waa beledul aamina runtii. Dhaqaalaha ugu badan waxay geliyeen Beytullah, guryaha Ilaahay bay geliyeen. Hadda waxaannu ku soconnaa Masjid Annebiwi baanu ku soconnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Masjid Annebiwi waxaannu tegaynaa, Masjid Alquba waxaannu tegaynaa, buurtii Uxud baanu tegaynaa, oonu idinka soo ducayn, ee ummadda muslimkana uga soo ducaynaynaa insha Allah. Annagana Ilaahay dembi dhaaf iyo mataqaanaa cafis aanu weydiisanaynaa haddii Ilahay dhaa Ilaahay naga aqbalo. Waddooyinkooga waad yaabaysaa. Baabuurtu meeshan waxba kama aha, guryuhu waxba kama aha, cunto la cunaa waxba kama aha. Waxay nimcadaa ku gaadheen waa nabad, waa midnimo, waa wada jir, waa walaalnimo, waa islaamnimo. Gabadh meel socota arki maysid. De innaga dumarkeennii waa la qiimo dilay waddankeennii. Haddaad gabadh weliba mare madow xidhan aad eegto oo ishaada keligii ku dhacdo, cirka iyo dhulkaa lagaa qarinayaa. Qiimaha ay dumarku ka leeyihiin dalkan, sharafta ay ka leeyihiin, ixtiraamkay ka leeyihiin, waxyaabihii nebigu uu sheegay oo dhan bay runtii ku dhaqmeen. Alxamdulilah, waad arkaysaan walaalayaal. Walaalayaal, Ilaahay walaal dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay muslimiinta ha quweeyo. Walaal, magaalada Muqdisho waa lagu dhammaaday walaalayaal. Maalin walba hooyo ayaa laguhu go'ayaan, hooyo ayaa dhimanaysa. Walaalayaal muslimiintow, dadka walaalaheennaa Muqdisho qaraxa ku dhammaaday in Ilaahay dhibaatadaa ka saaro aynu u soo ducayno, si niyadle aynu ugu soo ducayno. Walaalayaal, dad muslina maalin walba inaga dhimanaya, dad Soomaaliyeed baa dhimanaya. Waa looma ooyaan, cidna uma maqnaa, ceelna uma qodno walaalayaal. Waa dad walaalaheena. Haddaynu inagu nabad haysanno, dhallinyarteennii baa tahriib ku dhammaanaysa. Haddaad adigu nabad haysatood qurbaa ku raaxaysanayso, hooyadaabaa maalin walba la qarxinayaa. Walaalayaal, cayda jooji. Okay, waan joojinayaa walaalayaal. Caydu waa sonkore.
عجل عجل.
Bal eeg, bal dalkaa nimcadiisa eeg, iyo waxa laydh iyo waddooyin iyo barwaaqa sooran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fooqyada meel walba masaajid, labadii kilomitirba masaajid baa ku yaalla. Qiblateynkii baanu ka nimid. Hadda imika waxaanu ku soconnaa xaramkii baanu ku soconnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dariiqulqaba, dariiqulquba waa kaa, dariiqulquba waad arkaysaa, dariiqulquba, dariiqulmaka waayahay.
Soo qaadanaya ummi.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah ha barakeeyo walaal dalkana, Ilaahay muslimiinta ha quweeyo.
مع السلامة.
Waddankani sharaftii muslimkuu soo celiyey, sharaftii islaamkuu soo celiyey, guryihii Ilaahay buu qurxiyey, maasha Allah, muslimiintii oo dhan buu qurxiyey. Allah ha barakeeyo walaalayaal. Caatifadayaanaynan qaadin dadka muslimkaa. Masaajidkana waa laba meel walba labadii kiilo markaad martaba masaajid baa ku yaalla. Balaag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanu tegaynaa, aanu ku soconnaa iminka.
لا تضيعها. طيب يلا.
ها Maxamed nadeero, u ducee dadka, u ducee. Waa caadi, dhib male, u ducee. Salaam Soomaalida, salaam Somaliland.
السلام عليكم.
Ha, Somaliland salaam.
السلام عليكم.
Ha.
مصطفى الإرادة، مصطفى أحمد حسن.
Ha.
اسكبرما.
Ha, waa Sacuudiyan Soomaali weeye. Ha, waxa waddankii ka dhacaya isagu ma oga in la googo'ay, ma oga in la tahriibay, ma oga. Waa carruurtii Sacuudi Soomaaliga ayada dhulka ku dhalatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baabuurkuu wata Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyaa wata baabuurka, waxbana kama aha meesha gawaadhidu. Baabuurkuu wato wallaahi Siiraanyaa wato oo Farmaajaa wato wallaahi. Haddana wax alla wuxuu ka yahay ma jiro.
Afar nin bay walaalayiinoo afar ninba laangurusallada ugu qaalisan ee madaxdeennu wadatay wataan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, nabaddu waa taa. Haddii nabad la helo dadku waa aboor. Calaykum asalaam walaal. War Sacuudiga muslim baa le nacas yahow, dad muslinaa loo sharaf le oo Maka iyo Madiinaha ku yaalla oo dhaqaalaha ugu badan waxay geliyeen guryaha Ilaahay bay geliyeen. Soomaali haddii laga dhisi lahaa Soomaali haddii Maka iyo Madiina muxuu Ilaahay Afrika uga dhisi waayey Maka iyo Madiina? Meeshii ugu munaasibsanayd buu ka dhisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii ugu munaasibsanaana gacantuu u geliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waryaa, haddii Hargeysa laga dhisi lahaa amba Muqdisho, Habar Awal iyo Habar Jeclaa isku qabsan lahaa Maka iyo Madiine, amba Hawiye iyo Daarood baa isku qabsan lahaa. Annagaa xaram kale iyo annagaa xaram kale.
اه
Nuurul caalam weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah walaalayaal.
شارع. ها
Alxamdulilah. Weligaa dadka ha xaasidin, xaasidnimada Ilaahay ma jecla.
هيا واهي سيستا خطكم.
Walaaladaada muslimiinta waxay ku wanaagsan yihiin waa la sheegaa, waxay ku xun yihiinna waa la sheegaa.
طيب طيب
Soomaalidu hadday adigu uga cadhoonaysa muxuu noo caawin waayey, muxuu wax noogu qaban, ma hooyadaa baa dhashay?
طيب طيب. يلا kusoo dhawey Daarusalaam بخير.
Haye, shaqayso, adaa ka qanisan, adaa ka khayraad badan. Buuray cagaf geliyaanay timirta ku beeraan, 15 sanay sugaan. Haye, xoolo meel ay ku raacaan ma haystaan, waxay siiyaan barsiim iyo qamadi bay siiyaan xoolaha. Adiguna Ilaahay doog iyo barwaaquu ku siiyey, waddankaagii baad nacday, waad ka tahriibtay. Waxaad tidhi wax Somaliland laydhaha ma jirto, wax Soomaaliya laydhaha ma jirto. Ma taqaanaa, dalkaagiina gaaladii baa usoo shaqo tagtay, ajnabi baa ka shaqaysanaya, adiguna kaama macaydhaad ku jirtaa oo ma taqaanaa biriishyadaad seexanaysaa Yurub, qaansiirkaad gowracaysaa. Haye, niyo dadkan Soomaalida waad iska yaabaysaa, ka waran wallaahi billah. Yah, xaramkii waanu ku soo dhowaanay walaalayaal. Walaal caqli waay, waan kaaga jawaabayaa su-aashaada. Xeef Cabdulaahi Axmed, waxaad tidhi Sacuudiga hadday muslim yihiin maxaa dadka u soo tarxiishay? Soomaali in la wada tarxiilo oo la cadaabo anaa soo dhoweynaya. Nin dalkiisii iyo dadkiisii intuu baabiiyey, ku baabi'iyey, maxaa ku dhaayay, doqonnimo, laxajeclo la'aan, dalkiisii cidleeyey, dadkiisii cidleeyey, hooyadii cidlo kaga soo dhaqaaqay, gurigiisii tahriib u iibiyey, Sacuudiga wax ma ku soo kordhinaya? Caalamku waa ku og yihiin inaad fashilantay ood nolosha ka dhacday Soomaaliya. Markaa waxaad adigu qabsan kari weyday iyo noloshaadii aad cidlada kaga iyo dalkaagii aad nacday, dee cidna ku jeclaan mayso.
ها
Meel walba waa lagoo soo tarxiilayaa, muslimnimaa lagugu dilayaa.
ها miyaad arkaysaa markaa?
Sharaf iyo cisi iyo karaamo waxaad ku leedahay waa waddankaaga.
طيب شارع khadka ra'iisiga mataqaanaa ee qabsaday.
Daahir Maxamed Cilmi, soo dhowo walaal, madaxweynaha Facebooka.
Adu baska ka dambeeya.
Haddaynu waddamadeenna hagaajisanno oynu wuxuun ku heshiinno, Somaliland inay go'daa inay go'do ma ogolidin, Soomaaliya inay nabad noqoto ma ogolidin, Koonfur inay israacdo ma ogolidin, maxaa ku dhahaye inaynu dowlad iyo calan qaadanno ma ogolidin.
Haa waa kaano kan waa kaa baska ma arkaysa?
Sidee laydin gartaa waaye? Ummadda wax qabsanaysana waxaad leedihi wayna soo tarxiilayaan, waxbay noo qaban waay. 30 sannaad tuugsanaysaa ood kaama caydha ku jirta, adigoo dal qaniya leh, adoo dal muslina ka yimid, adigoo caalamka iyo islaamka ugu qanisan, shidaal baad leedahay, kalluun baad leedahay, bad baad leedahay. Waryaadhahe, markaa walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, Somaliland ha la ictiraafo, koonfurtuna ha hagaagto haddii Ilaahay idhaahdo. Hadda waxaanu ku dhownahay.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
ايه وريدو خير، ايوه.
Edda waan fiicanaya, waran? Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
الحمد لله.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dadkii dhibcaa xarb way ku yaacayaan. Waa khatamkii qur-aanka maogta maanta.
Xaramkii baa lagu yaacayaa, khayrkaa lasoo shaqaysanaya. Ma 27-kii baa caawa?
May alo, waa khatamkii qur-aanka la khatimayaa.
Haa, waa khatamkii qur-aanka, maasha Allah, waa khatamkii qur-aanka.
Calaykum assalaam waraxma. Alxamdulilah xabiibti, كيفك؟
Ilaahay Soomaali dhibaatada ha ka saaro.
والله
Somaliland ilaa ictiraaf ha siiyo.
Maanta 28
والله يا أختي أنا دحين رايحة
Yah,
28.
ختم القرآن.
28 soo maaha? Laytulkhadarkii Ilaahay laytulkhadarkii nooga dhig caawa, adaa qafuuru raxiim yaa waduud dal jalaal walikraam.
أيوة، فإن شاء الله بإذن الله. أشوف لما أخلص إن شاء الله.
Ilaahayow waddankan dhisanee Sacuudigana sii barakee, annagana dhibta naga saar.
يمكن بعد الفجر يمكن. أيوة. أنتوا فين ساكنين؟
Waa waddamo muslina weeyaan.
أنتوا فين ساكنين؟
Haddaanu muslim ahayn sidaa xorriyaddaa uma dhex socdeen sharafta leh.
لا والله. هم؟
Waxaa lay odhan lahaa muslim baa tahay. Waddamada Yurubka waata muslimiintii baabuurta la jiirsiinayo.
أها طيب خلاص. إن شاء الله بإذن الله. كم واحدة معاكي؟
Alxamdulilah. Mujaahid weyn Somaliland janan ooga Yurub soo tahriib, Yurub u soo tahriib.
لحالك؟
Yurub maxaad ku haysataa?
ها 180.
Qaansiirkaad cunta ayaad qashaa.
Kubri baad seexataayo, kaamam caydhaad ku jirtaayo, kiniisadda lacagta laga soo qaadaad ayaad sugaysaa.
لما طلعت يا ماما فوق. ها؟
Guri baa lagu iibiyey,
أيوة، 180 قلت لك.
reerkiinnii baad caydhisay oo cidlo dhigtay.
إن شاء الله إن شاء الله.
Haddana waxaad ku cunaysaa xashiishad iyo qurun baad ku cunaysaa. Waa naga waddan muslinaanu joognaa, beledul aamina, dhulkii adduunka ugu barakaysnaay Alla karaameeyey baanu joognaa. Asaad Yurub noo sheegaysa.
يلا خلص.
Soomaalidii baan la hadlayaayoo waxay ku leeyihin Sacuudigii muxuu noo soo tarxiilaya?
ها. هي.
Sacuudigu waa gar inuu tarxiilo nin waddankiisii nacay oo caydh ka oggolaaday oo mataqaana kaamam caydha ku jira oo jaariyanimo ka oggolaaday, yaa jeclaanaya waddankiisiina baabiiyey iyo waddamadiisa.
ها هي.
Waa yahay, waa suldaankii Irir Samaale. Ilaahay walaal Muqdisho dhibaatada ha ka saaro. Dalkaasi wuxuu ku dhismo waxaasoo fooqayo, waxaasoo wadooniyo, waxaasoo nimca ka hele. Waa nabad,
هاتي.
waa nabad weeye. Waad arkaysaan iminka, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha barakeeyo Sacuudiga, waa dal muslina, dhibaatadiisa iyo burburkiisu faa'iideyno maaha. Allaha quweeyo Sacuudiga, islaaminta Allaha quweeyo. Labadii daqiiqaba masjid baad ku arkaysaa, labadii daqiiqaba guryihii Ilaahay bay qurxiyeen, Ilaahayna markaasuu barakeeyey. Dumarkooda waddooyinka ku arki maysid, sharaf iyo cisi bay ku leeyihiin meesha. Waayahay, maxaad leedihin Soomaaliya Sacuudiga? Adeerow, Sacuudiga Ilaahay kabcadii wuxuu ka dhisay meeshii ugu munaasibsanayd, dadkii ugu munaasibsanaana gacantuu u geliyey. Haddii Muqdisho laga dhiso soo Hawiya sheegan maayo. Haddii Muqdisho laga dhiso Daarood baa sheegan oo odhan kabcada annagaa leh. Wallaahi bilaahi, Daarood baa odhan doona cidi soo geli mayso. Isaaq waanu ka madnuucnay, Hawiye waanu ka madnuucnay, Dir waanu ka madnuucnay, Daarood unbaa waajibka gudanaya odhan doonaane. Waaryaalahan, waa runta ilmaadeerayaal, ma isku sheegnaa? Ilaahay ka yaabo oo Soomaali hadday runta isku sheegayso qaxoontiba may noqoteenba. Waryaalahan, war Somalilandna inay dawlad noqoto waa diideen. Koonfure idinkiina nabad waa diideen iyo nololeh, maxaa xaggeed ku socotaan? بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما شاء الله تبارك الله، بيت الله. Caawa waa habeen khayr leh. Waxaa loo soo dhammaaday, waxa aanu soo khatinay walaalayaal oo lagu soo khatimay 30kii jis ee Qur'aanka Kariimka ah, gurigii Ilaahay ee ugu qiimaha badnaa adduunyada, Masjid Alnabowi, Madiina Munawara. Waad arkaysaan walaalayaal, muslimiintii oo dhan baa iskugu timid, dunida daafaheeda joogtay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Madow, caddaan, curyaan, qof laxaad qaba, taajir, faqiir, madaxweyne, mataqaanaa qof caadiya, boqor, waa la wada siman yahay. Qabiil ma kala laha, caddaan ma kala laha, madow ma kala laha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalayaal, waad arkaysaan quruxda iyo nimcada iyo sharafta ka muuqata. Muslimku waa qurux, muslimku waa sharaf, muslimku waa cizi. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalayaal, caddaan iyo madow cid walba way wada joogtaa. Qof nasiib leh ayaa habeenkan hela. Ilaahay baa ayaa mahaddaa iska leh. Madiina Munawara waa masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cimaaradaha waad arkaysaan walaalayaal. Muslimiintoo dhan waa loo duceeyey. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Makaayil haa, ictiraafkii waanu soo walaalayaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Muslimiintu waa shabakadaaga yara culus, sii sheergareeya. Waa yahay walaalayaal, maasha Allah.
Walaalayaal, sii muslimiintii waan u soo duceeyey, Soomaalidii waan u ducaynay. Ilaahay muslimiin oo dhan baa loo duceeyey walaalayaal. Dad 1 milyan ku dhadhow, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Walaalayaal, dad 1 milyan ku dhadhowba ayaa u duceeyey. Sheergareeya walaalayaal. Ilaahay Somaliland xasiloonnida iyo nabadda haysta Allah u siyaadiyo. Beelaha walaalahee dega Ilaahay boggooda burcada isku mariyo. Walaalaheen Soomaaliya Ilaahay qarax iyo dhibaatada ha ka saaro. Islaamka walaalayaal Ilaahay ha quweeyo. Ilaahay boggeenna burcada isku mariyo. Saamaxnaakum. Waa Rabadaan, waa xilliyadii ugu dambaysay. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa. Walaal, dadkaa reer Soomaaliya Ilaahay qaraxa iyo dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahay ha mideeyo, Ilaahay dantooda ha garansiiyo. Somalilandna Ilaahay sharaf iyo cisi ha ku nooleeyo, nabadda Allah inoo siyaadiyo, ictiraafkeennii Allah inoo barakeeyo. Ictiraaf Ilaahay baana ictiraafsan, dad muslina oo sunniya oo qiimo iyo sharaf labaynu nahay. Adduunyo waxba ugama baahnin, Ilaahay baynu haysannaa. Ilaahay baa arsaaqda bixiya, Ilaahay baa kuu doono dila, Ilaahay baa kuu doono nooleeya. Waddankan aad arkaysaanba Ilaahay baa sharfay oo ciseeyey, Ilaahay baa arsaaqa. Waa barako, waa barwaaqa sooran weeye. Walaalayaal, Ilaahay boggeenna burcada isku mariyo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay walaalayaal hayna saamaxo. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, dadkeenna walaalaheenna muslimka ah ee ku dhimanaya Muqdisho ee meel walba lagu qarxinayo, waa Ilaahay dhibaatada Allah ka dulqaado. Waan idin salaamayaa walaalayaal dhammaantiinba, waan idin saamaxay. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii Ilaahay idhaahdo qabaa'il dambe inaanan mataqaanaa aanan waxba ka sheegin. Waa idin jecelahay, sii sheergareeya. Waxa inoo ballanna jannada inoo ballanna. Muslimiintoo dhan Allaha badbaadiyo, Allaha quweeyo walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu wada socon doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Walaal, waa inoo soo wada duceeyey, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay nabad iyo cis iyo sharaf hayna siiyo. Ilaahay walaal muslimiinta ha quweeyo. Okay, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay muslimiinta ha quweeyo, Ilaahay sharaf iyo cisi haynagu nooleeyo, Ilaahay boggeenna burcada isku mariyo. Wax alla waxaynu isku haynaa ma jirto eh, Somaliland way jirtaa iyo ma jirtuun baynu isku haynaaye. Inay Somaliland jirtana u oggolaada, Soomaaliyana Ilaahay inuu nabad iyo cis iyo sharaf ku nooleeyo aynu oggolaanno. Nolosha aynu isku oggolaanno, xaasidnimada aynu iska dayno, munaafaqadda aynu iska dayno. Dad muslima baynu nahay, dhul khayr le baa Ilaahay ina siiyey. Markaa walaalayaal, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaamayaa. Hadhow baan soo geli doonaa. Aad iyo aad baan idin jecelahay. Fiidooga sii khayrka sheergareeya, khayrka sheergareeya. Beledul aamina baanu joognaa. Sheergareeya khayrka, qabyaaladda iyo qurunkaba oo idinka sheergareeya, cayda iyo dembigeeda. Bal Ilaahay inuu noogu naxariisto wanaag iyo khayrka iyo islaaxa sheergareeya walaalayaal. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.